Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana wafdigan oo ka socday xafiiska ganacsiga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale warshadaha birta sameeya ee dalkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka dekadda Berbera, iyagoo sidoo kalena halkaasi kulan la qaatay maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera iyo sidoo kale maareeyaha dekadda Berbera u qaabilsan shirkadda DP World, Ibraahim Ciise Alxamaadi. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintu ay hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyeen wafdidaasi ka socotay dalka Itoobiya, gaar ahaana warshadaha birta sameeya ee dalkaasi iyo sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Waxaana halkaasi maareeye ku-xigeenku uu sheegay in dalka Itoobiya iyo Somaliland uu xidhiidh fogi uu ka dhexeeyo, loona baahan yahay in lasii xoojiyo sidii ganacsiga iyo isu socodka labadaasi dal ee jaarka loo sii xoojin lahaa.
Wafdida tan ka timi Etoobiya ee isugu jirta maamulka Etoobiya oo safaaraddii iyo muxuu ahaa qaybtii qaabilsanayd industriga, gaar ahaan birta, iyo madaxda kale Etoobiya ka timi, muxuu ahaa baayac mushtarka, gaar ahaana qaybo badan oo ka mid ah qaybta tan sameeya markaasi maxay ahayd steel industry ama birta.
Opportunities. And the Somaliland products also to export from Ethiopia. So we connect the business, strong business relation.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
This is
Waxaan markaa ognahay in Somaliland ay birta u baahan tahay ay ka keensato dibadaha, gaar ahaana Yurub iyo Asia ay ka keensato iyo meelo kasii fogfog, laakiin de Etoobiya waynu ka heli karnaa insha Allahu tacaala. Itoobiyana horumar bay kolley arrintaa ka gaadhay, marka waynu iska caawin doonaa waxyaabahaas oo kale. Birtu waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Marka leydh la hele, bir la helo, noloshu markaa wixii kale way inoo hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Sidaan la soconno, Etoobiya waxay ka mid tahay markaa partnerska, mar waa customer, marna waxa weeyaan de waa waddanka ugu weynaan filayno inuu isticmaalo dekedda. Sida heshiisku dhigayana 30% in kor loo qaado, la kordhiyo. Markii hore 1% ama ayaamihii dambe wuu kasoo yaro kordhaysay intii heshiisku yimi. Waxaynu filaynaa markaa inay korodho oo ilaa 30% iyo wax ka badanba ay muxuu ahaa. Dekeddina waa dekeddii muxuu ahaa Etoobiya wax kala soo degaysay, waa meeshii ugu sahlanayd, waa meeshii ugu fiicnayd, dadkuna way ku faraxsan yihiin, way soo dhoweynayaan Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah.
Ibraahim Ciise Alxamaadi, maariyaha DP World ee dekadda magaalada Berbera, ayaa isaguna sheegay in ay shirkadda DP World ay wakhtigan horumar aad u ballaadhan ay dekadda Berbera ay ka wado, kaasoo uu ka mid yahay dayr lagu wareejinayo guud ahaanba aagga ay dekadu leedahay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay barnaamijyo aad u badan oo horumarineed ay ka wadaan dekadda magaalada Berbera, oo ay ku jiraan dib u habaynta iyo dhisidda shaqaalaha ka howlgala dekadda magaalada Berbera, bannaynta goobo hore u xaniibnaa iyo sidoo kale diyaargaraynta goobo ay ka bilaabayaan mashaariicda horumarineed bilaha fooda inagu soo haya. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Akasa Amawelo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wafdigan ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen magaalada Berbera oo ay ku yaalaan dekadda caalamiga ah ee Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah.
So there is a big opportunity now. They are already established the business to business relations, all the diplomatic and all the relations between Somaliland and Ethiopia.
Wafdigu intaasi kadib waxay socdaal ay ku dhex mareen dekadda magaalada Berbera iyo sidoo kale qaybta lagu nasiyo badeecadaha ku socda dalka Itoobiya, iyagoo halkaasina warbixin buuxda ay ka siiyeen maamulka xukuumadda Somaliland u qaabilsan dekadda Berbera iyo sidoo kale shirkadda DP World. Intaasi kadibna wafdigu waxa ay socdaal ku soo mareen xarunta Somgas ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, taasoo ah xaruntii ugu weyn ee Afrika ku taalla ee lagu farsameeyo dhinaca gaasta cuntada.
Runtii sida hadalka ka arkaysaan, terminalka waxaan ugu talagalnay in uu daboolo baahida dab ee Somaliland, Puntland iyo kilinka shanaad. Inta waxaan ugu talagalnay inuu daboolo ee Etoobiya. Ilaahay mahadi weeye, waan idin soo dhaweynaa runtii. Waxaan doonaynaa in deegaankeena oo ku dhisarta xigeen ah maanta runtii kuna dhow dabargo' fara badan, abaaro fara badan ay soo mareen, inaan deegaankii dib u noolayno.
Goobjoog baan ahaa maalintii madaxweynuhu furayay halkan, oo barnaamijkii ama mas-uuliyiintii ka hadashay Somgas waxay sheegeen in mustaqbalka ay Etoobiya u gudbin doonaan ganacsiga Somgas. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa kuwii ugu horreeyey ee indheindheeya dowladda Etoobiya ee ka ganacsata Etoobiya, ka salaama dalka Etoobiya.
Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo isla maantana ay u soo ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.